Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiisad siyaasadeedtii ugu darneyd ay kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu soo saaray go'aan culus oo ku aadan, islamar ahaantaasina ku socda wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalo shacabka deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa wasiiro awood leh ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wasiiradaas ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha oo isna ka soo jeeda deegaanadaasi. Mas-uuliyiintaas ayaa gebi ahaan waxaa la sheegay inaysan kasoo qaybgeli karin shirka ugu baaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saamilada siyaasadeed kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafna wuxuu ku dhawaaqay shirweyno looga tashanaya xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Puntland, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay in aanay suuragal ahayn in wasiiradii ay ka cabanayeen ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Waxaana uu sheegay in loo baahan shirkaasi oona imaadaan xildhibaanada labada aqal, sidoo kale siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee maamulkaas, si looga tashado ayaha Puntland ay ku wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan seeray qorshe lagu dhexdhexaadin lahaa maamulkiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu xoogeystay khilaafkooda. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay doonayeen oo deegaan doorashada tahay Puntland inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sida wararka lagu helaya, xildhibaanadan ayaa khadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo u sheegay inay muhiim tahay in wadahadal iyo wadaxaajood ay yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa uga mahad celiyay xildhibaanada dadaalka ay wadaan, hase yeeshee wuxuu ugu cududaartay in ka hor inta uusan iclaamin shirkan go'aankaasi uu mudnaa. Madaxweyne Deni ayaa u yeeray dhammaan xubnaha labada aqal ee Puntland ku matala iyo siyaasiyiinta. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa wuxuu u yeeray guud ahaan waxgaradkii siyaasiyiinta Puntland si watashi looga yeesho xaaladii siyaasadeed ee sii xumaanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa hadda meel xumaraya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaaf arrimo dastuuri sal ku hayo ay isku hayaan. Markana wararka Jubbaland oo xaaladooda ay kacsan tahay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa haatan waxaa amnigiisa la wareegay ciidamo Kenyaan ah. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay ciidamo dheeraada geysay hoteelka uu degan yahay ee magaalada Mandheere ku yaala Cabdirashiid Janan. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi iyo halkuu kaga sugan yahay magaalada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararku waxaa sidoo kale ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya xiisad ka taagan Mandheere iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamo iska soo horjeeda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay senatarada xildhibaanada laga soo doorta Mandheere iyo maamulka degmadaasi ay dalbadeen in deegaanku isaga baxo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku eedeysan qalqalgelinta amni. Xaalad aad u kacsan ayaa ka taagan gudaha Mandheere oo halka ay wadaagaan Soomaaliya xadka iyo Kenya ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Xaalad ayaana haatan kacsan weli. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka laba diyuuradood waxaa ciidamo booliis ay ku geysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo sidoo kale Soomaaliya ay xuduud kala wadaagta Kenya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa warbaahinta gudaha saaka u sheegay inay soo gaareen magaaladaasi diyuurado sida hub iyo gaadiid dagaal oo ay la socdaan ciidamo ka tirsan biliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda ayaa ku daabulaysa gobolkaasi wararka la xiriiro ama ciidamo hor leh, kuwaasi oo ay sheegtay dowladda in lagu xaqiijinayo amniga xuduudaha gobolka Gedo kala wadaaga Kenya. Dhinaca kale, waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose xalay kulan ku yeeshay qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo cambaareeyey xiisada ka taagan gobolka Gedo. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin ba'an ku haysa arrimaha Jubbaland, islamar ahaantana dhibaato ay ku hayaan. Waxay sheegeen in ciidamadu ay dowladdu geyso gobolka Gedo ay dhibaatooyin u geysteen shacabka gobolka, islamar ahaantana taasi ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Dowladda waxay ciidamo fara badan ay geenaysaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana sidoo kale ciidamadan ay la wareegayaan deegaano horle, iyo kuwaasi sidoo kale sheegay inay baadi goobayaan wasiirka amniga Jubbaland Janan oo dowladda ka baxsaday.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee la kala yidhahdo UCID iyo Wadani oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay warar soo baxaya oo sheegaya inay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mid dhaawacaya dastuurka iyo qarannimada in muddo ay u naaloonayeen dadka reer Somaliland. Hogaamiyaasha xisbiyadaasi ee Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay sheegeen in taani ay suuragal ahayn, islamar ahaantaan ay ugu baaqayaan xildhibaanada labada gole ee golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland inay xil ka qaadaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku tagrifalay awoodiisa, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in tallaabo cad laga qaado madaxweynaha maadaama awooddiisa uu ku tagrifalayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaaf waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa howlgalka intuu socday waxay ku fashiliyeen miinooyin lagu aasay wadda dhinaceeda, kuwaasi oo ciidamadu ay sheegeen la doonaya in lagu dhibaateeyo ciidamada isticmaalaya waddada xirsan Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa wuxuu sheegay in ciidanka iyo howlgal miinooyin looga saaraya ay ka sameeyeen deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho. Sidoo kale Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay in miinooyinkan ay wadada ku aaseen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamar ahaantana ciidamada xoogga ay soo saareen, siduu hadalka u dhigay. Howlgalka miinooyinka lagu saaray wadooyinkaas ayaa saaka weli ka soconaya wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii maalmo ka hor qaraxu ka dhaca wadadaasi oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lagula beegsaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee cusub Axmed Cabdi Kaariye, islamar ahaantana aan la caleemasaari madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Siciid, ayaa shir guddoomiyey shir golaha wasiirada maamul goboleedka ay yeesheen. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ka jirta Galmudug, tallaabooyin u baahan in hore loo qaaday sida amniga iyo adeegyada bulshada. Warar laga helay waxay sheegayeen in golaha wasiirada uu maanta Qorqor ula kulmay ay ahaayeen kuwo aan haatan wax xil aan haynin oo horey uga qaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana sidoo kale maqnaa kuwii ka soo galay Ahlu Sunna ee wakhtigii heshiiskii Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa waxaa kulan ula qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, isagoona sheegay in amniga cid walbo ka imaanayso, cid weliba ha ahaatee, ee xabsiga loo taxaabi doono. Weli waxaa taagan kulamo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya musharaxay taageersanta ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ama madaxweynaha ay taageersantahay ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xaalku ilaa iyo haatan xal lagama gaaro, waxaa madaxweyne Xaaf dhankiisa uu sheegayaa in aanu jirin wax wadahadal ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ula leeyahay. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo booqasho 2 cishaha ku jooga caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayaa waxa uu sheegay in heshiis dhanka batroolka ah ay la galeen dhigooda waddankaas. Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo madash shirka uga warbixiyey ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin go-aanka la xiriira qaabka heshiiskaas u galeen. Fadlan haddii aad daawada nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Laamaha ammaanka waddanka Nigeria ayaa waxay wajahayaan eedeymo ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana muuqanaya muuqaalo qarsoodiya oo ay heshay BBC i qeybta la yidhahdo ay muujinaysaa dhalinyaro da'yar ah oo si aad u falxun ay u jirdilayaan militariga waddankaasi. Muuqaalkan ayaa dhinaca kale muujinaya qaar ka mid a biliiska Nigeria oo si aan naxariis lahayn u jirdilayo dhalinyaro, kuwaasi oo u dhintay ciqaabtii ay u geysteen. Xooga ammaanka dalka Nigeria ayaa waxa ay dafireen tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo in markaasi saraakiishu tacadiye ay geystaan. Ugu dambeynna, waddanka Shiinaha waxa ay shaqada ka eriyeen mas-uuliyiin sarsare kadib markii ay sheegeen inay ku guul dareysteen wax ka qabashada caabuqa coronavirus ee dalkaasi ka dilaacay. Xanuunkan oo ay u dhinteen dad gaaray 1000 qof ayaa mas-uuliyiinta shaqada ku waayay waxa ay kala yihiin xogayaha xisbiga talada haya u qaabilsan guddiga caafimaadka Huawei iyo guddoomiyaha guddigaasi. Mas-uuliyiintan ayaana lagu eeday inay wax qaba waayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiisad siyaasadeedtii ugu darneyd ay kala dhexayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu soo saaray go-aan culus oo ku aadan islamar ahaantaasina ku socda wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalo shacabka deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa wasiiro awood leh ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wasiiradaas ka mid wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha oo isna ka soo jeeda deegaanadaasi. Mas-uuliyiintaas ayaa gebi ahaan waxaa la sheegay inaysan kasoo qaybgeli karin shirka ugu baaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saamilada siyaasadeed kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii aanu soo dhaaf.
Wuxuu ku dhawaaqay shirweyno looga tashanaya xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Puntland, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay in aanay suuragal ahayn in wasiiradii ay ka cabanayeen ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Waxaana uu sheegay in loo baahan shirkaasi oona imaadaan xildhibaanada labada aqal, sidoo kale siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee maamulkaas, si looga tashado aayaha Puntland ay ku wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan seeray qorshe lagu dhexdhexaadin lahaa maamulkiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu xoogeystay khilaafkooda. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay doonayeen oo deegaan doorashada tahay Puntland inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sida wararka lagu helaya, xildhibaanadan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo u sheegay inay muhiim tahay in wadahadal iyo wadaxaajood ay yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa uga mahad celiyay xildhibaanada dadaalka ay wadaan, hase yeeshee wuxuu ugu cududaartay in ka hor inta uusan iclaamin shirkan go-aankaasi uu mudnaa. Madaxweyne Deni ayaa u yeeray dhammaan xubnaha labada aqal ee Puntland ku matala iyo siyaasiyiinta. Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa wuxuu u yeeray guud ahaan waxgaradkii siyaasiyiinta Puntland si watashi looga yeesho xaaladii siyaasadeed ee sii xumaanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa hadda meel xumaraya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaaf arrimo dastuuri sal ku hayo ay isku hayaan.